Ilaahow Rabbiyow, haayidda SoDMA, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow dadii deeqsii darajo u dawmaray. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, aan qara ku liibaan, adduunyo ku liibaana, aan qara ku liibaana, adduunyo ku liibaana.
Haddana waxaan ka codsanaynaa mar walbo inay saas elgooni ah ay nagu lahaato.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa toddobaadyadii u dambeeyey magaalada Muqdisho, si gaar ah xarunta SODMA ee degmada Wadajir, waxa ay shixnad gargaar raashiin ah ugu qaybisay ku dhowaad 4000 oo qoys oo ka kooban danyar, naafo, barakacyaal iyo dad jilicsan. Qoysaskan ayaa laga soo kala xulay kaamamka barakacayaasha ee degmooyinka Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka tirsan Shabeellaha Hoose, waxaana ay sheegeen in gargaarkan loo keenay xilli ay baahi badan u qabeen. Raashinkan waxaa horay dalkeena ugu deeqay dowladda Shiinaha, waxaana SODMA mar waliba ka go'an caawinta dadka danta yar ee ku nool caasimadda iyo gobollada dalkeena. Goobaha lagu bixiyey raashinkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Marwo Sahro Cali Yuusuf. Qaar ka mid ah dadkii gargaarkan la gaarsiiyey ayaa u mahadceliyey hay-adda SODMA. Gobollada dalka ayaa sidoo kale waxaa ka socda qaybinta deeqo kuwan la mid ah oo SODMA gaarsiinayso dadka danta yar ee colaadaha saameynta ay kasoo gaareen.
Ilaahow Rabbiyow, haayidda SoDMA, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow dadii deeqsii darajo u dawmaray. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, aan qara ku liibaan, adduunyo ku liibaana, aan qara ku liibaana, adduunyo ku liibaana. Waayeel ninkii qabo waayeelkiisa kii la wadi kara Allaha ka dhigo, kii dhintana janna Allaha geliye. Sidii ay ii siiyeen oy beriga ii darajeeyeen oo hooska iyo lood ay ii siiyeen, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, jisidooda Ilaaha gudi karaa simad.
Maxaa 400 oo qoys ay maarata siisay maanta cunto oo raashin ah. Markaan ma aha mar koowaad iyo mar maanta laba ah, tookadaan laba ah. Haddana waxaan ka codsanaynaa mar walbo inay saas elgooni ah ay nagu lahaato. Dadkan oo waa dad barkacyaala ah oo masaakiin ah oo soo barkacay oo dhibaato, maxaa la tuulooyinkooda iyo meesha ay joogeen deegaankooda waxay uga soo barkaceen dhibaato. Waxaan hadda hay-adda maareynta masiibooyinka waxaan hadda ka codsanaynaa sida hadda saan aynoo soo macnaa noo ishaan gaar hadda ay noogu leedahay inaa haddana ishaasoo kale inay noo lahaato, oo haddana dadaalkan hadda inuu bixinayso dadaalka si fiican haddana inaan ka helno.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.